Maamulka Galmudug iyo Al-Sunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa in heshiis ay kala saxiixdeen xilli uu gobolada dhexe ee dalka ay ka jiraan laba maamul. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Cadaado nooga soo dirtay Nuuriyo Cabdirasaaq Xaaji.
Munaasabadani oo ahayd mid ay heshiis ku wada saxiixdeen maamulka Ahlu Sunna iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay ka dhacday xarunta ku-meelgaarka maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Heshiiska ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maamulka Ahlu Sunna iyo madaxda Galmudug. Heshiiska ayaa waxaa dhanka Ahlu Sunna u saxiixay gudoomiyaha saddexda gole Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye, gudoomiyaha golaha talada Ahlu Sunna Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir iyo Sheekh Maxamed Axmed Faarax, gudoomiyaha golaha fulinta Ahlu Sunna, halka dowlad goboleedka Galmudugna uu u saxiixay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Xildhibaan Maxamuud Aadan Cusmaan oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ayaa halkaasi waxa uu ka akhriyey qodobadii labada dhinac ay wada saxiixeen.
Qaabka dowlad wadaagga Ahlusunna Waljamaaca waxay ku soo biiraysaa Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug waxay Ahlusunna Waljamaaca u qoondeynaysaa 25% golaha baarlamaanka, 30% golaha fulinta iyo 25% taliyayaasha ciidamada. Heshiiskan awood qaybsiga waxaa loo fulinayaa sidan: Wejiga koowaad, ka qaybgelinta hore ee dhinaca siyaasadda. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxid. Wejiga labaad, dhammaystirka heshiiska. 1, afar wasiir. 2, afar wasiir ku-xigeen. 3, afar agaasimo guud. 4, afar agaasimo waaxeed. 5, 22 xildhibaan. 6, hal taliyo ciidan iyo hal taliyo ku-xigeen. Wejiga koowaad oo heshiiskan wuxuu dhaqan gelayaa marka la saxiixo.
Ugu horeyna ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha saddexda gole Sheekh Ibraahim Sheekh Xasan Guureeye.
Dastuurka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca wax ka ansixisay wixii process ah la soo maray oo midnimadeeda yaan meeshaan kaga soo darbanay, la qabsanay haddaan nahay maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Maanta laga bilaabana waxaan nahay geed ku maran geed.
Gabagabadii munaasabadani ayaa halkaasi asna dhankiisa waxaa ka hadlay madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynaha Galmudug, oo sheegay in la dhaqangelin hayo heshiiskani ay wada saxiixdeen dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlu Sunna.
In nabadiidka laga xoreeyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, in xasilooni iyo deganaan lagu soo dabaalo dhammaan deegaanka dowlad goboleedka Galmudug ayuu heshiiskaani waddada u xaari doonaa, insha Allahu tacaala. Annaga haddaanu nahay maamulkii iyo mas-uuliyiintii dowlad goboleedka Galmudug, waxaan hortiina ka ballan qaadaynaa inaan heshiiskaani sida uu yahay aan u fulin doono. Waxaan fulin doonaa heshiiska sida uu yahay aan u fulin doonaa. Waxaan u fulin doonaa wejiyada ku cad heshiiska, wejiyadiisa kala duwan ee ku cad ayaan u fulin doonaa. Waxaan u yeeraynaa dhammaan walaalaha Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan inay heshiiskaani ay ka mid noqdaan, inay si buuxda heshiiska ugu soo biiraan.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.